Horn Cable TV.
Waxaan doonaya inaan ku soo gunaanado, waxaynu galnay sanad cusub, waxaynu fulinaa awaamiirta sharci iyo awaamiirta golaha deegaanka degmada Berbera ka soo baxa ayaan dhammaanteen u fulinaa. Waxaynu galnay sanad cusub oo la yidhaahdo 2022. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayrkiisa inuu Ilaahayna siiyo, shar wuxuu leeyahay naga nabadgeliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu saadaasha iyo odoroska ay golaha deegaanku sameeyeen 100% iyo dheeraad inuu inoo fulo. Golaha deegaanku waxay inoo odoroseen baahida ka timid dadweynaha, hadduu yahay Laasciille oo inoogu shisheeya degmada, iyo Bulaxaar, Mandheera, Laasadacawo iyo Xagal, shantaa degmo iyo degmada Berbere, lixdaa degmaba waxaa loo odorosay miisaaniyad dhammaanteed koobsanaysa adeegyadii asaasiga ah wixii ay ka soo dalbadeen, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay waddo. 94 mashruuc baa la doonaya inaan fulino. 94-kaa mashruuc markaynu u qaybino 12-ka bilood, sideed bil walba sideed mashruuc baa laga rabaa. Waynu awoodnaa, waynu fulin karnaa, innagaa go-aan kan qaadanay, waynu fulinaynaa insha Allahu. Qof walba waxaa isu diyaarisaa 2022-ka inaad ku suntanaato, inaad noqoto mid wax ku soo kordhiya mas-uuliyadda uu hayo. Waxaan doonayaa inaan ku soo gunaanado inaynu sanadkaa 2022-ka dhammaanteen aynu isu diyaarino, qof kastaaba hal abuurka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ku ilhaamiyey inuu la wadaago maamulka. Qof kastoo Ilaahay abuurtaa wuxuu leeyahay hibo. Qofna Ilaahay uma abuuran bilaa macno iyo qof liito uma abuurin. Qof kastaba Ilaahay qalbigiisa waxa uu geliyey hibo. Hibada soo saar oo ku dar magaaladaada koraysa, kuna yeelo taariikh sunto. Waxaan aada u ammaanayaa inankii dhalinyarada ahaa ee nagu soo kordhiyey garoonka Cabdalla Stadium hortiisa argada ka dhisan. Dowladda hoose ha dhisun baan odhan doonaa, dowladda hoose ha dhisto oo qeyb ha ka ahaato dee, ilaa haddaanay aan u amrin oo aanay u ogolaanin muu dhiseene, laakiin nin dhalinyaraha iyo kambanigii ugu shaqeeyo ayaa iska leh oo suntantaa astaantaa ku soo kordhiyey. Hal abuur baad leedahay, hal abuurkaa waad isku xilqaami kartaa, waad isku xilqaami kartaa muwaadin. Hal abuurka maskaxdaada ku jira ee degmadaada aada wax ka kordhinayso eed wax ka bedelayso, muwaadin, fasax baad u tahay. Haddii dhaqaala ku ciilay, u soo raysgaray oo la soo wadaag cidda shaqada leh oo waxtaada moofada cilmi boorliyaha ka dhisan waa hal abuur, waa talent Ilaahay subxana wa tacaala qof innaga naga mida geliyey. Soo jeedin buu ahaa muwaadin uu soo jeediyey halkaa in laga dhiso magacana degmadaas kale. Nala wadaag maalmaha yar ee aada haysato. Noloshoo dhan baa maalmo yara, gebigaagu waxaad haysataa muddo yar. Muddadaa yar aad haysato, intaad xoogga tahay ee caafimaadka tahay ee aad telinaysid ee qalinkaaga iyo maxaan ku gacantaada wax qaban karto, nala wadaag, wax nala qabo, iskaayo garabtaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.